Cabdisalaam walaala.
Saan Burdha Media ku soo dhaweyn. Su'aasha waxay ku oranaysaa: soo ognahay dagaalo ayaa naga socda bariga Somaliland, doorashadina way igu soo food leedahay, saameyn intee leeg bay nagu keeni kartaa kulaas?
Horta walaal, waa ku salaamayaa adigiyo TV-gaba. Waxaan anigu ray ahaan ku talin lahaa, nabadda wax ka wanaagsan ma jiraan. Innaga danteena haddii reer Somaliland nahay, waa inay doorashadu inoo dhacdo, si nabadan inoogu dhacdo, beesha caalamkuna ay inoo aragto in aynu doorashada aynu inoo tahay priority-geena koowaad ama ay inoo tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee Somaliland ay ku faanto, muddo badanna ay ku faani jirtay. Markaa reer Somaliland waxa u dana oo inay doorashadaas nabad inoogu dhacdo. Reer SSC Khaatumana waddadii naga tirsan bay ahaayeen oo siyaasad xumada waddanka ka jirta ay keentay in ay inaga mowqif kala qaataan. Marka waxaan ku talin lahaa anugu, labada dhinacba waxaa dan ugu jirtaa in ay nabad ay ku wada noolaadaan, iyagana maamulkoodaasi meeluu la gaadhaba ay wataan, reer Somalilandna intaa ay deegaankooda ay doorashadu ka qabsoonto. Taasumaan anugu aad ugu talin.
Soo dhawow, magacaa?
Sida Cali.
Siciid, waxaan ku soo dhaweynaya Burdha Media. Su'aal baan ku weydiinaya ku oranaysaa: waqtigii doorashada inagoo guda jirna dagaal nagu soo cusboonaadeen, ee doorashadii dib ma u dhici karto? Dagaaladu saameyn ma keeni karaan?
May, saameyn ma keenayaan.
Maxaa sababay saameyn keeni waayeen?
Dee waa Dhulmaanto, waana la iska celinayaa, waana la codaynaya.
Waxaad leedahay midna waa lagu codaynaya, midna lagu dagaalamaya.
Midna waa lagu dagaalamaya, midna waa lagu codaynaya.
Ee soo dhawaado, magaca ku bilaabaya.
Walaal, magacaygu waa Khadar Aadan. Aad baan u dhaway, waanad mahadsantahay.
Su-aashan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: waqtigii doorashada inagoo ku jirna dagaal nagu soo cusboonaadeen, saameyn intee leeg bay nagu keeni karaan dagaalada ka socda bariga Somaliland?
Wallahi walaal, saameyn badan bay nagu keenayaan. Horta dhinac kasta way nagaga keenayaan. Tusaale yar baan ku siinayaa. Qoryaha iyo hubka lagu dagaalamaya waxaa yar xabadda AK. Xabadda AK waxaa la siiyaa $1.5. Qofka maanta 60 xaba rida waad garanaysaa khasaaraheeda ina soo gaadhay. Waa qofka weliba u dheer tahay noloshiisii kale dee isdib u dheereed, ma garanaysaa, iyo rasaasta wixii lagu qaadayay wixii oo dhan iyo reerkiisii, dee waad fahmi kartaa walmaynaya. Marka waxaan odhan lahaa Ilaahay colaadda inaga joojiyo, dadkan walaalaha meesha wada degana Ilaahay nabad ha ka dhex dhaliyo. Madaxweyne Muuse Biixina waxaan odhan lahaa nabaddaa lagu dadaalayo waxgaradka reer Somalilandba.
Waayo, inagu waqtigii doorashada ku jirna dagaaladu qabobi waayaan, kulatii doorashada in dib u dhici karto?
Ilamaha inay dib u dhici karto, sababtoo ah innagoo keliya waxba maynaan saxiixin. Hay'ada caalamiga waxay loo saxiixday Midowga Yurub iyo Maraykanka iyo Jaamacadda Carabta iyo waxyaala noocaasa. Marka waxay noqonaysaa, marka waqti bay qaadanaysaa in laga wada hadlo ayay waqti qaadanaysaa, 2 bilood ama 3 bilood. Waxana wax qof iyo laba iyo 5 iyo 10 toona go'aan ka gaari karaan maaha. Marka waxaan odhan lahaa Ilaahay colaadda inaga joojiyo. Intaasun baan kusoo koobi lahaa. Shacabka reer Somaliland waxaan odhan lahaa dadka islaynaya waa dad muslimiina, walaalayaal aynu ducayno. Siyaasadun baynu ku kala duwannahay. Waxaa jiray dagaaladan hadda reerta dhacaya Dhulbahantaa kula jiro, kuwo ka xumaa baa jiray baan odhanayaa oo la soo maray oo la og yahay. Marka waxaan odhan lahaa aynu ducayna walaalayaal, salaadaynu tukanaba in Ilaahay inaga qabojiyo. Wixii dhintayna waxaan odhan Ilaahay ha u naxariisto. Adiguna Xamday aad baad mahadsantay.
Aad baad mahadsantay walaal.
Wallahi wala saameyn weyn bay ku yeelanaysaa doorashada dee, waayo imika waxaa bishii loogu talagalay saameyn weyn bay ku yeelanaysaa. Yeelkeeda haddana waynu codayn karnaa in iyadoo dagaalku soconayo ayaynu codayn karnaa, waayo dee waxaynu dad ummad baynu dee isku wada tiirsan oo wada socota, marka waynu codayn karnaa.
Hadda markaa maadaama dagaaladan culuska soo kordhay, doorashadii waxba kuma bedelanaya, waqtigeedii dhacaysa.
Waqtigeeda dhacaysa, waqtigeeda dhacaysaa, waayo waa sidaynu inagu ka dhigannaayo. Haddaynu inagu sanad dubdhigtana waa dubdhigan karnaa, haddaynu sana codayna waa codayn karnaa inagu. Marka waa codayn karnaa, waa dhici kartaa doorashadu.
Soo dhawaada, magaca ku bilaabaya.
Maxamed Faarax.
Maxamed, waxaan ku weydiinayaa su'aalka horanaysa: maadaama Somaliland waqtigii doorashada ay ku jirtay dagaallo toosna bilaabmeen, dagaalada saameyn intee leeg bay ku yeelanayaan doorashadii Somaliland?
Waxba ku yeelan maayaan, waa la codaynaya. Dee markaa waa sida wey, dagaalku waa iska weligeed buu dhici jir, waa iska dagaal, waa iska dhammaanaysa.
Haddii dagaalkan dhacaya saameyn kuma keeni karo ama doorashada dib ma dhigi karo?
Ma dhigi karo. Teen beeleed, teen beeleed.
Waan soo dhowey, Maxamed Saalax baa la magacayga.
Burdha Media ku soo dhaweynaya. Su'aasha waxay ku oranaysaa: dagaalada iminka bilaabmay ee doorashadiina wayn ku guda jirnaa, saameyn intee leeg bay ku keeni karaan waqtigii doorashada, dib ma u dhigi karaan?
Maxay ku dhigi waayeen? Waddankii oo dagaal ka socdo, doorasho ma cid baa diyaar u ah? Dagaal baa waddankiiba ka socdee, yaa way u dhigi karaan. Haa, doorashada dib way u dhigi karaan.
Jaamac, waxaan kusoo dhaweynaya Burdha Media. Su'aasha waxay ku oranaysaa: maadaama gobollada bariga Somaliland dagaalla ka socdaan xoog leh, doorashadiina ay nagu soo food leedahay, saameyn ku keeni kartaa xilliga doorashada, dib ma u dhici kartaa?
Maya, doorashadu waa dhacaysa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay ciidanka huwantaa saaka iyo shalayba waa calaacalayseen. Waxaad tidhaahdeen Somaliland waxay hub haysay iyo waxay ciidan haysay iyo waxay ciidan mudaniya haysay, ciidan beeleedba waynu soo agdhoobtay. Waxaannu ogollahay nabad. Wax nabad la yidhaahaa ma jiro ee waxbaa lagu soo hirtaa. Maxaa kaa soo horreeyey?
Biindhana waxaan leeyahay, Biindha waa haliyey qaran. Lacagta nuqaadka ka sanno rasaas buu siiyaa ciidanka mudaniga, waxaanu kaloo geeyaa qaadka, bilaash buu ku geeyaa ciidanka mudaniga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Horta dhammaan islaamka o dhan reer Somaliland waan salaamayaa. Horta doorashadu dee wakhtigeedii baa taagan, una malayn maayo haddaan marka hore lagu talagelin in dib loo dhigi karo, laakiin Somaliland way ku filan tahay in ay doorashada gasho. Dagaalada soo cusboonaadayna waxaa weeyaan khaladaadkii Somaliland gashay ee xuduudaheeda ka soo baxday ee mucaarad iyo maxaafadba qaarna buur fuuleen, qaarna ay ciidanka uu soo raray madaxweynuhu ayaa horta keentay. Maantana waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaa badan waa in doorashadana la galo oo ciddii qaranku doortaana Ilaahay u calfo loo haneeyo, xuduudahana la soo xidho. Nimankaana waxaan leeyahay war waynu isnaqaannaa oo rag maanta isbaranaya ma nihin, waynu isu imanaynaa wax ka heshan.
Aad baad mahadsan.
Walaal, mayo, ma dhigi karo. Waxaan aaminsanahay xabadduna way dhacaysaa, fartan lagu codaynaya de waaye.
Marka waxaad leedahay xabadda iyo farta waa la isku wadaya, waxba naga bedeli.
Haa, waxbay laga reebmaya. Doorashaduna xilligeeda 3 Nofembar maalin dhaafi mayso, xilligeeda way dhacaysaa doorasho. Tanna xabadda laga reebay, tanna ku codaynayna.
Aad baad mahadsantahay.
Fikrad ahaanteeda ma waxay ku wacan tahay mise waxaa isbedeli karaa?
Wax ma isbedeli karaa maadaama dagaallo xoog inaga socon bariga Somaliland, doorashadiina aynu galay, maxay inaga bedeli karaan bay kula tahay?
Anugu waxaan aaminsanahay inay ujeeddada ugu weyn ay leeyihiin inay carqaladeeyaan doorashada, balse waxaan jecelahay inaanay waxba loo cindanayn, dagaalkuna uu dhacayo, doorashaduna dhacayso, oo xitaa haddii laga maarmi waayo furimaha dagaalka in laga codayn karaan aaminsanay anugu, waxna aanaynu yeelin.
Waxaad isbedela doorashadii dib u dhigay?
Wax saamaynaya wax isbedela aragti ahaanteeda waxaan qaba inuu awood aynu kuna dagaalanno kuna codayno inuu leenahay baan aad u aaminsanahay.
Axmed walaal, waan ku soo dhaweynaya. Su'aal baan ku weydiinaya koorsa kale waa yar tahay. Dagaalada inagu soo cusboonaaday iyo doorashada isku soo beegmay, ma kula tahay inay dib inooga dhici karto doorashada?
May walaalee, doorashadu way dhacaysaa, sideeday u dhacaysaa.
Ma bedelayaan waxbay naga?
Haa, waxbay nagama bedelmayaan, wakhtigeedii baa taagan doorashada. Dhulbahantana waxaan leeyahay dee marna calaacalka daaya, marna weerarkan gaadmada aad soo wadan daaya, laakiin iminka markii laydii wada jeestayna nabad ha ku baaqina, marka kalena dee gaadmadaad soo wadaana daaya, doorashaduna sideeda u dhacaysaa.
Koransa waqtigii doorashada aynu ku guda jirnaa, dagaallo horlana way bilaabmeen. Ma kulata inay saameyn dib inoo doorashada dib dhici kartaa, inay nagu keeni karaan dagaaladaas?
Dagaaladaas way keeni karaan, dabcan way keeni karaan. Hase haatee anugu waxaan leeyahay ilaa Buuhoodle laga addimay yaan la celinin dagaalka, yaan la joojinin. 10-ka cashe ee doorashada madaxtinimada ka hadhana insha Allahu tacaala dee waa in lasoo afjara anagu jeclaa insha Allahu tacaala.
Inay saameyn doorashada dib u dhici karto?
Haa, way dib u dhici kartaa in haddii Ilaahay ka dhiga ilaa 10 casho dambe haddii ya
Doorashada muhiimsan labada.
Labadan doorashada muhiimsan.
Wan maalin ma dhaaf karto doorashada.
Waa ogolahay, waa ogolahay, waa ogolahay. Sidii allaale sidii ra'yigeennu ku jiro ama aqoonteennu ku jirto ama nabadgelyo, haddii maanta nabadgelyo laga helayo waa okay insha Allahu tacaala. Marka nabadgelyo.
Waxaan ku weydiinaya su'aal ku oranaysaa, maadaama waqtigii doorashada ku jirnay wiigii u dambeeyey dagaallo horena inagu bilaabmeen, ma kula tahay in dagaalada saameyn doorashada dib u dhigi kartaa yihiin?
Ma saamayn karaan. Labada doorashada iyo dagaaladan waxa muhiimsan doorashada. Dagaalka koowaad ee lagu jiraa waa in Muuse Biixi meesha la dhaafiyo. Doorashaduna hal maalin saacad xitaa ma dhaafi karto. 13-ka Noofembar dadku waa u diyaar. Haddii ay maalin dib u dhacdo madaxtooyada lagu daadanaya Muse.
Marka waxaad leedahay doorashada iyo dagaalku isku siba ma soconaya?
Dagaalkan iyo waxaanba doorashada ka muhiimsan.
Maadaama dagaalku socdo, dagaaladu ka socdaan bariga, doorasho ma ka dhici kartaa?
Haa, way ka dhici kartaa oo gacanna waa lagu codaynaya, gacanna dalka lagu difaacaya.
Magacaa?
Walaa waan ku dhooyay walaal, magacaygu waa Cabdishaam Maxamed Xasan.
Ku soo dhaweynaya Buurdhaab Media. Su'aal baan ku weydiinaya ku oranaysaa, wiig u dambeeyay doorashadii ku jirta heer Somaliland, dagaallo horena way bilaabmeen, ma kula tahay dagaaladaas inay doorashada saameyn dib u dhigi karta u keenayaan?
Saameyn ku keenayaan?
Dib u dhigi karta, haa, doorashada xilliga doorashada.
Maya, doorashadu waa doorashadu way dhacaysaa iyagoo isagoo dagaalku jiro ay u dhacaysaa. Ila rag baa jooga meesha. Oo labadaba waa la isku wadayaa. Ciidanka qarankana wuu joogaa, shacabka qarankana wuu joogaa ee u dhashay dalka. Dalka waa la xoreynayaa, buu hodana la tegayaa iyadoo waxaan ku calanka Soomaaliya ka ruux marayo ayaan ay arki doonaan. Waxaas waa iska faata waxa baqina habar jeclaan leeyahay. Ragga inoo dhiiggana ka dhigtay ka dhigtay sokorta la qadhiidhayo, inagoo dib dooma noqon ma jiracne. Waan soo baraynaa ragga.
Ku guda jirnaa wiigii u dambeeyey ee Somaliland gashay.
Dagaalla horena way bilaabmeen. Ma kula tahay dagaaladaa bilaabmay inay doorashada Somaliland saamayn ku keeni karaan, dib u dhigi karta?
Waxba walaal, asalaamu calaykum raxmatullah. Walaal, waa dhowahay, ma garanaysaa? Waxba kuma samayn karaan. Innaga Ilaahay ubaa wax nagu samayn karaa. Doorashadeennuna waa inoo dhacaysaa. Gacantaana waa lagu difaacaya, midigta bidixdaana waa lagu codaynaya, sutdaa loo haynaya.
Soo dhawo walaal.
Soo dhawaa dhaway walaal.
Su'aal baan ku weydiinaya ku soo dhawo Buurdhaab Media. Su'aashu waxay ku oranaysaa: waqtigii doorashada wiigga u dambeeyey Somaliland guda gashay, dagaallo horlena way ku bilaabmeen. Dagaalladaasi saameyn intee leeg bay nagu keeni karaan xilligii doorashada, dib ma u dhigi karaan?
Maya, waxba ma dhigi karaan. Waxaan odhan lahaa anigu doorashadana waa la wadayaa, dagaalkana waa la wadayaa, dalkana waa la difaaca, gacanna doorashada lagu gelaya, gacanna dagaal.
Marka labadaba isku wata.
Labadaba waa la isku wadayaa.
Aad baad mahadsantahay. Wigii u dambeeyey Somaliland doorashadii guda gashay ee dagaallo horena way ka bilaabeen bariga Somaliland, dagaalladaasi saameyn intee leeg ayay nagu keeni karaan markaas?
Dagaaladu marka hore saamayn way leeyihin, waa colaad weeyi, xaaladoodu waa adag tahay. Doorasho iyadoo doorashadii loo qalqaalayo oo macnaha dee lagu jiro doorashooyinkii ololaheedii ee dagaalkani dhacay. Aniga markaa waxayla sida anigu aan u arko, gacantaana waa lagu dagaalamaya, tanna waa lagu codaynaya. Waxba bedeli mayso.
Aad baad mahadsan. Soo dhawaada, magacaa ku bilaabaya?
Maxamed Bashiir Daybala.
Maxamed Bashiir, ugu soo dhawo Buurdhaab Media. Su'aasha waxay ku oranaysaa: Somaliland wiigii u dambeeyey doorashada ku guda jirtaa, dagaalla horlena bariga Somaliland bay ka bilaabmeen. Dagaalada saameyn intee leeg bay xilliga doorashada ku bilaabi karaan?
Dee doorashada waanu codaynaynaa, cadowgana waan iska celinaynaa. Gacanna waanu ku codaynaynaa, gacanna cadowgana iska celinaynaa. Waxaanu leenahay haddaanu jiidta dhasigisnahay, annagaa ku filan codka Somaliland waa la codaynaya sawlada, cadowgana annagaa ku filan.